Tala samee, tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabku qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaa nagu jirto, waana sheegayna, waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay, guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, aan hal subax ku soo waabariisanay, midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisa, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu iri, Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays amaahinna maayo, ciddada uskageeda ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhallinyarada Israel ay la mid yihiin, waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays amaahinna maayo, ciddada usgeeda ha ogaado nin moog.
Waxa cad waxay tahay in maanta waxa kala qaybsan ay yihiin ciidankii xoogga dalka, kuwoodii qalabka siday, kuwoodii diiday inay xildhibaanada jidadka ka xirtaan, diiday inay ka qayb galaan caburinta siyaasadeed, xilkii laga qaaday, loo magacaabay kuwo kaloo laisleeyahay shaqadii ay qaba lahaayeen ama lagu qabsan lahaa ama kuwii hore ay diideen yay qabanayaan. Horta kuwa loo magacaabay waxaan leeyahay, waxa lain rabo waa in lain adeegsado, shaqo foolxuna la iin dirsado. Waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda teleefonkiisa Fahad iyo Farmaajo 4 saac ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta annagaa ku siinayna. Waxaan kuu sheegayaa, Fahad iyo Farmaajo wakhtigoodii waa dhammaaday, adduunkana dembiilayaalay ka yihiin. Waa la socotaanoo safiirkii hore Maraykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dalka ku hayaan. Safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa, dowladdiisana way qabtaa, waa inaa ogaatiin. Marka yaan lagu lugoynin meel waa ciyi waa ka baryey. Waxa lagu siinayo horta waa inaad ka digtoonaataa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xoogga dalka oo ugu horeeya taliyaha, in uu fahmo meesha loo socdo, inuu fahmaana filaya meesha loo socdo, inuu fahmo oo uu kuwaana qaato, oo intaysa xeerihii fandhaal dhicin oo aan Farmaajo xil ka qaadin, saraakiil badan oo ka qaadi doonaa, inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda kusoo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan, ayagana aan ka rajaynayna. Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah mudaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego hogaamiye kooxeed wuxuu samaynayo. Hantidiinuu dhacaya, dadkiina waxgaradka iyuu taarget garaynaya oo doonanaya, dadkiina uu isleeyahay uu ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya. Hadduu oday dhaqan yahay, Hadduu ganacsade yahay, hadduu siyaasi yahay, dalku wuxuu geliyey hubanti la'aan. Maanta waa ognahay dhul lama gado, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaas meelay tagayaan isa aqoonin. Bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan, sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meeshuu jiro. Ganacsigii ma socdo, sababtoo ah qof kastoo maalgashi samaynaysaa waa inay og tahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meelay tagta ay jirto. Wax kasta waa istaagsan yihiin dalka. Saa la socotiin, moobeylada jidka la ysaga dhacaa, dukaamankaa loo dhacaa, waxaasoo dhan waxaa keenaya infilaat alamni, gacanka bax amniyaa la yidhahdaa. Fowdada dalka uu geliyey hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenaya arrintaas ayada ah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ogaada, nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysaa. Hadduu koostigiisa yar yahay, hadduu dhibkiisa yar yahay, waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arrintaas ayada ah. Kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ay nooga furdaamaysa. Horta waa inaa ogaatiin in asaga lamidoo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa. Waxaan u baaqayaa taliyaha booliska, ha qabyaaladaynin siyaasadda. Dan adiga kuuguma jirto, dalkana uguma jirto. Haddaad isku daydo inaad tidhaahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac, adigaa foolxumada Farmaajo dadka u horseeday. Waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladayso. Ha qabyaaladaynin, annagana nooma fiicna, adigana kuuma fiicna. Sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladaynin, yaan la dhihin kanna lama jiro ee kanaa nugu qabiilay, hadda ha loo dhiibo meel ama kalaa maslaxaddeenna wada. Waxaas dan kuma jiraan, danna kuma jirto, Soomaalina uguma jirto, annagana nooguma jirto, deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto. Maanta waxaa qormaysa taariikh. Ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiliyana way qoraysaa, ninkii sargaale dadkiisa u hiliyana way qoraysaa. Taariikhdana way kooban tahay, waa maalmo. Waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanaad qaadan lahayd maanta, inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd.
Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aada u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawda dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay'ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay'ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sidii hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhag raarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa shuruuc. Rayid ha ahaado, ciidan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka u yaalla, haddii ay shacab tahana waxaa la marsiin doonaa hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka. Haddii ay ciidan tahana, sida sharciga ciidanka uu qabo, wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda ciidamada. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay gacan buuxda siiyaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantihiin.